Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan baa la asxaabta kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamaldaariga ay ku jiraan Chelsea oo wacdaladay habeenka Estevao Willian, iyo waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey arrinta Isak iyo Liverpool. Waxaan eegi doonaa Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha seasonkan ay aad u wadaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha Ballon d'Or-ku. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey Barcelona ilaa Real Madrid. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara, kuwa channelka xusaal ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaan asxaabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam asxaab qaarkii baan doona waxa weeyaan sugud barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Kamil Light Product ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Kala xiriira telefoonada shaashadada kaga muuqanaya. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn Championska dunida. Chelsea waxay ciyaareen ciyaartii ugu horeysay tan iyo koobkii kooxaha adduunku habeenkii mucjisada ay dhigeen ee shooga dhigeen kadib oo ay PSG garaaceen. Caawana mar kale Blues soo laabatay, haddana 2-0 bay ku badiyeen. Gool ay kala dhaliyeen Estevao Willian iyo ninka la yidhaahdo Joao Pedro. Wala Joao Pedro waa ku heleen ka war. Weliba ninkan kale waa faraq Estevao Willian la yidhaahdo. Anigu waxaan u arta mar dhexdaasna waan idin iri Chelsea faraq dhan saani ka yihiin, faraq dhan waa buuxaan Blue. Faraq maxna waxaan ka wada mataqaanaa niman dhalinyaro ah oo wada balaaye ah oo xirfadlayaal ah, hadday jaanta isla qaadaan adduunkan waa soo diyaar garoobaan. Ya Blue, anigu inaan waxaan bilaabay inaan ka cabsado waayadan. Ya daxadii maqaarka wuxuu u baahan yahay run in laga hadlo u baahan yahay. Chelsea inaan ka cabsadaan bilaabay waayadan. Blue always blue. Markay PSG ka qaadayeen koobka waa aaminsanaa in balaa yihiin, haddana waaba si waabsanahay. Ruuxa balfeedi Estevao Willian lagu leeyahay, Cole Palmer lagu leeyahay, Garnacho soo socda lagu leeyahay, waxaa joogo ninka kale ee la yiraahdo Joao Pedro, macnaha Pedro Neto lagu leeyahay runtii. Ya war Gittens laha sii joogo, war meeshaas dhan dad leh saan iyo saan, war garbo inay balaayin waxa kuu sheegay taqaanaa. Nimanka laha PSG Champions League weeryahan kuma qaadin, garbay ku qaadeen. Desire Doue iyo Kvaradona iyo Cusmaan Qabaar iyo Barcola iyo dad leh garbaha saan kaaga soo galaa, saan kaaga soo galayin. Marka kuwan oo jaanta isla qaada wala waxba lagama qaban karayo. Estevao Willian habeenka kulinkii ugu horreeyay Bridge ku ciyaaray 20-kiis daqiiqo, wax ka yar 20 daqiiqo shabaq ayuu ku gaaray. Bluena waxay garaaceen Bayer Leverkusen bay garaaceen. Sidaas buuna koobkii ugu horreeyay Estevao Willian gacanta ugu dhigay kooxda Chelsea u qaaday. Koobaa la sii Blue moogtahay wiilkan Chelsea taa u gushubay ma dhaafin. Markaas ciyaartooygii Chelsea habeenkay reebayeen ninkan tiimkiisa waxay yidhahdeen, "Alla, ciyaaryahan baa nagu dhacay," yidhahdeen. Caawan la nasiinna ma loo baahno. Estevao Willian lagu sheegay darad leeba lambar la siibay. Yaa caawan waa kaa horuu ka ciyaaray, waa lagu soo bilaabay ciyaarta, waana shuquleeyey. Marka niman yahow, Chelsea inaba caadi maaha. Chelsea war weyn ay soo wadaa Championska dunida, walow dadka qaar ay leeyihiin weli Chelsea weli ma gaarsiisana heer Premier League ay qaadi karto ay leeyihiin runtii. Haddana blue always blue, marna ha ka shakin. Xataa waxaa sidaas qaba El Fenomeno Ronaldo Burna Brazil, wuxuu ku leeyahay Chelsea, Chelsea la waadiga. Ya Chelsea waa un Chelsea, ma ka shakin kartid. Marka waxa weeyaan inkastoo difaac culus uu ka dhaawacmay ya Colwill, ninkaas ay leeyihiin bedelkiis ma soo qaadanayno, laakiin haddaysan soo qaadin Ajerman baa laga yaaba, laakiin hadday kusoo darsadaan difaac kale haatana uu joogo waa Chelsea. Hadda waxay u socdaan saxiixii 50aad inay la wareegaan saacadaha soo aadan. Mataqaanaa waa ninka la yidhaahdano Garnacho, waa Garnacho. Haddana isku tiim bay noqonayaan Cole Palmer. Ma ilaabi kartid habeen mataqaanaa Manchester United iyo Chelsea ciyaarayeen, Garnacho asagoo kaydka fadhiya already loo sii magacaabay in xidig ugu fiican ciyaarta la siinayo daqiiqadii 93aad ciyaarta, laakiin Cole Palmer ayaa 8 daqiiq kadib yaa hadrigiisii dhamaystiray. Kadibna go-aanka waa la soo celiyey, waxaa la yidhi, "No Garnacho, sorry." Palmer baa loogu cimamadayay. Hadda isku tiim bay noqonayaan runtii. Waliba waxaan arkayay Palmer caawa mar buu xanaaqay, waxay isku kaceen ciyaaryahaankii oo macnaha oo Liverpool ka tagayay Quansah bay isku dhaceen. Beryahan laba ciyaaryahan ba hadda waxaa ku dhacay dhaawaca ACL-ka. Marka Palmer aad buu ku xanaaqay ninkan markuu ninkan si xun u dhaawacay. Ninkan Palmer xanaaqay, waar wuxuu ma dilaysaa, war ma jibinaysaa, war macnaha saacad ugu dambeeyay kulwalkaas dhaawac ACL baa ku dhacay, ugu yaraan 8 bil kuma hayo. Maddison 8 bil kuma hayo isna runtii, inta labadooda season kuma hayaan. Season soo dhaafay Rodri iyo waxay ku dhacday ninka kale ee la yiraahdo Madrid u ciyaara Carvajal. Marka waa xanaaqay ninkan. Marka Estevao aad buu habeenka ugu wacdareeyay, koobka guuleystay. Joao Pedro still wuu wacdareynay, ninkaas waa nin kale oo balaayo ah. Yaa dilaba kuu sii jooga runtii, waa soo Jackson saca ugu dambeeyay loo fasaxayo. Yaa waana ku gaaray warkiise. Kulinkii ugu horreysay Stamford ku ciyaaray wuu dhaliyay, xataa fanaanada tiimka ayuu dhunkoodayo. Wiilkan jersey ayuu qabaa. Markay baashintaa marayso habeenka ciyaartan waxaa laga waayay Jackson, walaa Nkunku, walaa Chilwell, walaa Sterling, walaa Disasi, walaa Vego. Intaba Chelsea liiska uguma jiraan. Dhammaantood waxaa la yihi suuqiina gala waa baxaysaan. Yaa.
Xataa saca ugu dambeeyey waxaa la yidhi Chelsea iyo Jackson way u kala dhamaatay. Waliba Jackson wuxuu u sheegay Chelsea in uu rabo inuu baxo. Marka waan arki doonaa haddii Newcastle ay qaadan doonto. Villa Unai Emery wiilkiisii hore wuu rabaa, Villarreal ay soo wada joogi jireen, balse ma badno xaaladaha hays darteed. Marka Newcastle hadda Liverpool badbaadiyahooda wuxuu noqon doonaa ninka la yihahdo Weza iyo ninka la yihahdo Jackson. Labadaas nin haddii macnaha ay qaataan Newcastle, waa laga yaabaa in Liverpool la siiyo Isak. Saacad ugu dambeyn labadaa nin bay bushgareynayaan runtii. Taa wata. Marka Chelsea ogaada, waa nimankii maalin kusoo guuleystay koobka Conference League. Waxaan ku aqaanaa Chelsea koobkay galaan war bay ka keenayaan. Kooxo waxaa jira Europa League haddii loo diro xataa marada waaba kaa dhacday, mugta koobka marada kaaga dhacday xataa la iska soo qaadaa. Hadda Barcelona xataa maradaxas Europa League loo diray arkay ma soo qaadin. Kooxo qaar Arsenal oo kale Europa League marka loo dirayo maynu soo qaadin. Chelsea aa lahaa meeshay marada kaga dhacdo oo lagu caayo, jelmadka lagu caayo xataa soo qaaday. Micnaha wixii maradii waa ka dhacday mugta adiga oo koobkii yaryarowga ka qayb gashay, waaweynkii Champions League kamaadan qayb gelin. Marka kii yaryarowgiin inaad soo qaadi weyso mara dhac waa. Chelsea Europa League u diran hadda ka hor daf ay soo siisteen, Conference League u dirnay haddana waa ka daf ay soo siisteen. Taasoo ka dhignayd Chelsea inay ahayd kooxda keliya ee taariikhda wada qaaday dhammaan saddexda koob ee Yurub laga qabto, Champions League, Conference League iyo Europa League. Saasoo kalena waxaa rikoor noocaas u yaalaa Jose Mourinho, isna waa tababaraha keliya taariikhda saddexda tartan ee Yurub laga dhigo hayse weeyaan. Marka Blue inaba caadi maahaniyo iyo macalinkeedii hore Mourinho. Intaas waa intaa. Marka caawi ciddii waa badiyaan. Marka nimankaas war weyn bay soo wadaan daacaddii World Champions. Maarta fanaanada afka hore le fiir adiga madaxa laga galaa micnaha ya 4 sano ku agaalay Fernandes alaabta inta ya World Champions baan ahay lagu leeyahay runtii. Jaaba jaabayatiin lagu leeyahay, maalin kasta la ciyaaraysiin waxaa kuu sabarmaysa inaad idinkuna jaabatiin, ayaguna ay yihiin kooxda dunida ugu fiicanoo. Taa wata kala iibsigu waxa weeyaan Sesko maalintiisa weeyaan. Maanta Man United waxay ciyaari doontaa ciyaar oo waxa weeyaan Fiorentina bay la ciyaarayaan. Maalinta waa maalinta looga faa'iideysanayo lasoo bandhigida ninka saacad ugu dambe tijaabada caafimaadka taa dhamaystirtay Sesko. Newcastle lagu garaacay. Sesko imika wuxuu noqday mataqaanaa cayaaryahan kale oo Manchester lacag qaali ugu yimaaday. Waxaa Manchester ninka ugu qaalisnaa ahaa Pogba, Lukaku, Antony, Maguire, kadibna Sesko ya ayaa ah nin kale oo qaali. Macnuhu wuxuu weeyaan Sesko ninka shanaad ugu qaalisanaa weeyaan taariikhda Manchester United ya. Marka Bryan Mbeumo xataa ragga hoos ugu jira maxuma Cunha. Wow, marka ninku lacag baa lagu soo beelay. Weliba saca ugu dambeeyey waxaa la ishaarayay armaa la joogaa xilligii Manchester ay Jantus la qaadi lahayd. Ma ogtahay adiga amarka ma laisaga jiraade? Sanadkii lasoo dhaaf dad badanaa shush baxay, kooxo dhan oo intaas sana koob ugu dambeysay marada ceshtay oo shushka ka qaadmay. Laga yaabo Manchester inay tahay xilligii ay shushka iska qaadi lahayd. Berigii Jurgen Klopp markuu isku helay Mane iyo Firmino iyo Salah, 30 sana lasoo afjir Real la'aana. Hadda waxaa leeyahay ragga hadda soo galay Manchester, Cunha iyo Mbeumo iyo Sesko, inta siska lasoo dhaafay dhaliyeen keligood waxay ka badan tahay inta Man United ay dhalisay xaga lasoo dhaafay oo 44 goola, waana goolashii ugu yaraa ever Man United Premier League. Marka waxaa leeyahay armaa la joogaa xilligii Manchester United ay kici lahayd. Ishaar badan baa socota seasonkan. Nacalabugu waa damaqaarde yaa ma yaabi doono haddaan arko Manchester oo shuqulaynaysa, inkastoo balaayo cuqubo badan iska qabaan oo kii la keenaba horaan ugu toosayn. Bro nacalabug waa wax walbuu ku tusaya waxaadan filayn. Waryaa seasonka lasoo dhaafay yuulkaa la keenay Liverpool. Liverpool nolol jirtaa ma la isdhehin markuu kala baxay. Cid waa kaas Liverpool taageertaa ku dhahdo nololaa jirta maya. Maalintuu kala baxay qof kasta Liverpool waa iska ooyey bes anoo dhamaatay yirahdeen hees sidii Slot lagu keenay Klopp la'aan ciyaaryahanna lama keensan. Halkiisa cusub leeyahay maba ciyaaramiyo. Hadda dhowaad loo bubuuxiyey shuruudaha in bilada Premier League uu helo. Mar dhoweed oo dhamaadka horyaalka loo bubuuxiyey iyo marmabshiilion la keenin, haddana Champions ay noqdeen. Marka banooniga naclabuug waa waxa la wada filay mooyaane wax ka duwan buu ku tusiyay. Yaa weylag Manchester United seasonkan wax way keeni karaan iyagu qudhoodu. Weliba Sesko wuxuu noqday xataa ciyaaryahanka sideedaad ee ugu mushaaraadka badan kooxda Manchester United buu qayb ka noqday. Ninka ugu mushaarka badan Man United ma taqaanaa? Number one waxaa jooga Casemiro, 350 usbuucii qaata. Fernandes ku xiga, 300,000. Feri Fernandes oo kooxdan u jooga fulo, Casemiro ka badan mushaar. Feri Sancho oo koox loo la'yahay, ninka saddexaad mushaar ku badan weeyaan runtii. Monte ku sii xiga oo iska isbitaaleya, Dilayda ku xiga, Maguire ku xiga, Cunha ku xiga, Sesko ku xiga ninka sideedaad. Mbeumo ninka tobnaada laga dhigay, isaga xataa lacagaa la siinayaa. Waa wiil iska cajiib. Waxaa leeyahay intaan saabuun saabuun ku noqotaa la 150 nawaala la yiri. Markaas kadib 150 isbuuci lagu tuuray ninkaas. Ya ninka la Mbeumo 150,000 isbuuci la siiyey. Marka calaa ayi xaal waa ka ilmaha yararkana waxa weeyaan qaarkood lama oga. Diego Leon wiilka hadda kaysteen Obi iyo 15,000 aa la iska siinaa isbuucii, 15,000 ya. Ilmaha qaar 5,000 aa la siino isbuucii, 5,000 oo dollarka Mareykanka waa diyaa. Kuwa yaryarka qaar 15,000 aa la siino. Waxaa la ilmaha tiin Kobbie Mainoo xataa wuxuu la xanaaqsanya mataqaanaa inuu kooxda ur 25,000 aa la siiya isbuucii. Ya ma soo gaarsiisana 100,000 xataa isbuucii ma soo gaarin, laakiin wuu ku tagaya kolley. Murqaweynaha waxa weeyaan marka qaar waa waxaad leedahay wow, waarkan waa kii dunida qabsanaad leedahay. Haddana waxaa ku niijinaya Manchester ku niijinaya marka qaar markaad aragto iyagoo caynaya kuwa falan oo iyagu usoo ciyaari jiray. Calaa ayi xaal, marka Manchester xaalkeedu waa ka maalin weyd madaxweynaha Man United qaybta ka yeesh wuxuu lahaa lacag badan suuq kuma beeli karnuu lahaa. Haddana Manchester waxay ka mid tahay seasonkan kooxaha isbendhigareeyey lacagta ugu badan bay ku jirtaa kala iibsiga ciyaaraha. Yaa lacago badan bay suuqa geliyeen. Marka saacad ugu dambeya xataa waxaa lala xiriirinayay Baleba. Baleba waxa weeyaan 100 milyan ayuu ku qiimeysan yahay ninkan, nin easy ma ahan. Waxa uu ku daydaa Pogba. Saddex ciyaaryahan oo Manchester hadda ka tirsan ayaa ninkan ka dhaadhici kara inuu Man United yimaado, inkastoo kooxdiisa in lala dhiilgaray adag tahay, xataa ay diidayaan ninka fasaxaan. Yaa haddana saddex nin ayaa ninkan ka dhaadhici kara, waa Onana iyo Mbeumo isku wadan yihiin iyo Yoro oo ay Lille soo wada joogeen. Ya marka waxa weeyaan Manchester United ninkaas ayaa hadda ay daba ordayaan runtii. Kolley inkastoon arkay lacag ka badan team Moises Caicedo ay ku rabaan baa leeyahay runtii. War Brighton wax lagama gadan karniyo, Brighton waa niman xujo waayaan runtii oo lala dhiilgaray karin. Bal waan arki doona kolley. Marka Manchester United madaxweyneheedu waa tuu rafaad sheegaynay u dhahaa war kooxda inay musallaftaan ka baqaya, wuri dhaqaala dara ku dhacdo. Waaba kan hadda suuqa ugu jiro cayaaryahanno u aruurinayo. Intaasuna waa inta xilli Højlund asagana waxa weeyaan ama xataa lagu fasaxayo kooxda laga saarayo. Ya AC Milan baana xiiseynayso. Intaa waa intaa. Arrinta Ballon d'Or waxa weeyaan September 22 lagu dhawaaqaya. Saacadaha soo aadan musharaxiinta waa lasoo saaray. Waa tii laga waayay odayaashii Messi, Ronaldo, waana sanadkii labaad isku xigay odayaashu waayadu waa u dhamaatay runtii. Laakiin Cristiano Ronaldo lak wuxuu ahaanayaa taariikhda mataqaanaa ninka yacni ugu soo qaybgalitaanka badan jaa-isada Ballon d'Or musharaxiinta nominationka musharaxnimada 18 jeer ayuu kasoo qayb galay. Ya Messi 16 jeer uu kasoo qayb galay, Maldini 13, Cruyff 12, Benzema 12, Pogba 12. Cristiano marka waxa weeyaan miyay cid gaari doontaa le weligii ka hor? Hadda labadooda sanadkan lama xulin, kii horena lama xulin. Taas waxay ka dhigtaa Ronaldo cid ma gaari doonto. Macnaha laba xulasho ayuu dheeryahay Ronaldo Messi. 18 jeer ayaa lagu daray Ronaldo musharaxnimada Ballon d'Or. Marka haddaba Ballon d'Orkaas cala ayi xaal waxa u cadcad weli Cusmaan Dembele 80%. Reer Barcelona hungura isgelin baa leeyahay runtii ee Yamaal Yamaaleya. Weliba waxaa jira cayaaryahano fara badan oo ka socda Ballon d'Orku kooxda PSG, ilan way waa kooxdii qaaday Champions League, Donnarumma iyo Navas iyo Hakim iyo Dembele iyo Kvara iyo Fabian iyo Du iyo Nunes iyo Vitinha, Mendes aan rahday. Marka cala ayi xaal, laakiin waxaa jira rag badan oo dood ka timaaday oo aan Ballon d'Orka lagu darin, Isak oo kale, Musiala oo kale, Gravenberch oo kale, Osimhen oo kale, Barcola oo kale, Saka oo kale, Marquinhos oo kale, Caicedo oo kale, Cumar Marmoush oo kale, Rodrigo oo kale. Waxaa leeyahay rag badan baa laga tegay. Cala ayi xaal, Cristiano marka waa ninka ugu badan taariikhda musharaxnimada. Saacad ugu dambeynaya Cristiano ciyaaryahanno badan buu daldalanayay. Waa ka Koeman, Kingsley Coman qarka u saaran tiimkiisu. Sidoo kalena waxa weeyaan Inigo Martinez waa ka lasoo bandhigayba, waa ninka Barcelona shooga geliyay saacad ugu dambeeyay. Waa ogahay Araujo waa laacib, laakiin anigu waa aaminsan Araujo inuu cisbitaal leeyahay. Araujo ma damaanad qaadi kartaan cid dhigi karta mala caaw Araujo ma dhaawacmayo, cisbitaal leeyahay, waa cisbitaal asaa dhalay jenigaasuu leeyahay. Marka Araujo wuu heli karaa kalsoonidiisii, wuu heli karaa. Haba lagu kakaftamo in labadii sana ugu dambeeyay asaga khaladkiisu kooxda ku reebay, uu magawaayoobay, laakiin saas oo ay tahay ninkaas garansiya ma aha ninkaas inuu 15 kun isku xigta ciyaari karo. Cisbitaal waa dhalay, cisbitaalley waa tani markuu dhaawicii hore galay ilaa hadda waa wareersan yahay. Marka hadduu isaga taa caafimaad kuu qaba xataa okay waa, laakiin isagii inuu joogayo dhaawac ka badbaadayo yaan la ogeyn. Marka isaga Araujo wax weeyaan waxaa laleeyahay saacad ugu dambeeyey yaa u duceeya le ninkan nasiib badnaa. Maalin gudaheed wuxuu maqlayaa laba news, laba jag uu helay. Jaga ka mid waxay tahay Ter Stegen ayaa laga qaaday kabtanimada kooxda Barcelona kadib markay madaxda Barca isku dhaceen. Saacad xataa Ter Stegen uu cawaaday, aniga saa maxaa laygu galayaa arrintiisii qalinkiisii. Wax weeyaan bilihii ugu dambeeyay dhibaato badan iyo pressure badan Barca kala kulmay, xataa Xavi Hernandez taageerayay. Marka saacad ugu dambeeyay Ter Stegen ayaa kabtanimada laga qaaday. Taas waxay ka dhigan tahay kabtankood kooxda Barca isagaa noqonaya. Martinez waxay ka dhigan tahay inay garansiyo tahay inuu kusoo bilaabanayo safkooda difaaca. Xaga lasoo dhaafay garansiyo maan u ahayn asaga safkooda difaaca inuu kusoo bilaabanayo. Marka maalin ninkan waxay u tahay weyn bay u tahay kabtanimada iyo booskiisa xagga dambe xaqiiq uu yahayo. Marka Taasna waa tahay xilli Lewandowski la tilmaamayo cayaarta Barcelona ay cayaari doonto saacadaha soo aadan maalinta Axaddan raahday koobka Joan Gamper. Waxa leeyahay wuu maqnaanayayo, wax yar dhaawac baa soo gaaray. Ninkii Bellingham ahana si fiican buu u tababaranaya markii khaliin garabka looga sameeyay, bilo badan buu ku ciyaaraya xanuunka xulkiisa iyo kooxdiisa, laakiin ninka waa ku yar Cusmaan buu ku noqday leeyahay runtii meeshii. Ninka markii khaliinka lagu sameeyba yaa cunuga midida muu ka naxay, yaa shuqulgaalka midida kama naxay, maalinta kasta hore gadaal loo qalqalaa. Ya anagana markii la lagu qalaa aba qalu waxaan leenahay ma bis ba saliid macsaraan iskama marina habeenkii masaaj mooyaane khaliin ma geli kari. Waa daldaliiga, waa daldaliiga aan leenahay. Khaliin ba haddaan maqalno waxaan leenahay macnaha waxaa is leedahay kuwaan lugta hadda ay aweyna is leedahay macnaha waxaan iska nahay wiilal Africa, faulkeena iska badan macnaha. Waxa weeyaan inkastoo hadda xogaa soo yar hadda waxa ay fiicnaanayso Africa xogaa khaliinada lagu sameynayo, haddana waxa weeyaan waxa waa faulka waa Soomaalideena iyo dadkeena Africa khaliin ba dee maqalno waa ka oranaa ma waa daldaliiga habeenkan xoogaa macsaro saliid kuleel a marina macsaro ah adiga saas u jida habeenkii waa iska fiicnaanaysaa, seedkan waa toosa alle macnaha. Ya marka waxa weeyaan dadka midi waa la dhashteen, qalin waa la dhashteen macnaha maalin kasta yani waa dadka waa adduunka meel la isaga daba tagay leedahay, waa la isku laabanaya adiga. Ya hadda maalin dhakhtarkii Maradona la haystay familkiis waxay taagan yihiin ninka macnaha yacni waxay leeyihiin wuxuu u geeriyooday leeyihiin runtii dayac waa la dayacay, lama keer garayn, maxkamadda isku daba jijiido Maradona. Ya marka meeshan forfeit lewa macnaha meel hadda loo laabto ma laha. Waxa weeyaan waa Afrika guud baan ka hadlayaa. Marka calaa ayi xaal dadka marka ninku waxa ninku cusbitaalka markuu ninka markii la qalay oo is cunug dhanba Cusmaan ba noqday Bellingham ahaa, laakiin aad buu soo diyaarinaya leeyahay runtii. Ninkii waa ka xilli Endrickna la siiyey numberka no 9, waa lagu garaacay ninka kale ee la yiraahdo Gonzalo Garcia. Endrick baa la siiyey number 9. Hadda mugta labada ciyaaryahan kan kale inkastoo goolinta adduunku qaaday caanuga xariif waa gurbalaagtiisa ka baxaysa. Ya waxaa Madrid waxay tiri cunugan buuqa idinkaga imaan, cunugan Spain kada isku siisiin oo adhow waxaa imaan doonta macnaha cunugan Brazil waaye, cunug madow waaye, ma geli karna yidhahdeen, war nine-ka naga siiya cunugan ciriiriga isaba ciriiri cunug wejigana ciriiri ka dhiga maanta waa iska kaduuda waa iscilciila lahaa keed waa necab yahay, laakiin waa nin isku kalsoon in la safar rabo. Kii kale 2030 heshiis buu seexay runtii. Ma doonaya Madrid in ay fasaxaan ninka ka Alonso qorshiisu ka mid yahay. Nwaneri-na waa ka 5 sano qalinka ku duugay, sida la filayay ma noqon. Nwaneri markaad fiiriso cunuga Dowman baaba ka halis badanba. Nwaneri waa ku sirmayba markii oo waxaan isdhahay Bukayo Bilu ka dhacmaa dadka Arsenal niyadda ugu dhisay, waxaan lahaa war beriyaa Nwaneri sii galay meesha wax meesha ka qabtay maanu jirin. Ya beriga waa yara Dowman ku leh Dowman ay war Dowman kuwa balaayay iyo ka kol Liverpool u ciyaara ilmaha soo baxoyde. Marka waa ka xilli Man City Rice uu ka tagay, Vitor Reis uu ka tagay, Girona uu aaday. Kii kale Echeverri Roma iyo meelaha baa laga doondoonayay. Waa asxaabtay waxaan idin leeyahay nabadgelyo.